Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka munaasabadda Ciidul Adxa oo si weyn looga oogay islamarkaana looga tukaday magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaana dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco kala qayb galay tukashada salaadaasi maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda laamaha dowladda, iyadoona lagu oogay salaadaasi garoonka kubadda cagta ee Burco. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, maayarka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Hiiro iyo sidoo kale gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Maxamed Cabdilaahi Guuleed iyo Suldaan Maxamuud Guuleed Mire. Waxaanay ka warameen islamarkaana ku dheeraadeen qiimaha maalinta, waxaanay bulshada kula dardaarmeen inay sii wadaan acmaasha iyo sidoo kale wanaagga.
Qabna maanta mar labaad inagu kulmiyey farxaddii Ciidul Adxa, innagoo nabad qabna degmadeennii Burco iyo dadkeennii. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa inuu nagu simay mawsimkii xajka. Intii ducaysatay iyo intii qof kale u ducaysay, intii salaadda ku ducaysay, intii camal saalixa ku ducaysay, intii sadaqad bixisay iyo intii wanaag qalbigooda toobadda ay ku soo dhacay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu u dembi dhaafo. Cid kastoo jeceliyana u duceeyana Ilaahay inuu ku daro. Wax kasta oo wanaagsan oo ay niyadda ka dalbadeen Ilaahay inuu siiyo. Wax xun oo ay ka ducaysteenna Ilaahay inuu ka hayo. Wax wanaagsan oo ay ku ducaysteenna Ilaahay inuu siiyo. Innakana ducada muslimiinta xarabka ka dhacday, ta magaaladana ka dhacday iyo ta muslimiinta ka dhacday aynu ku wada jirnaba Ilaahay inuu noo aqbalo. Ilaahay qalbiyadan inuu soo jiido. In Ilaahay subxaana wa tacaala awoodii baynu halkan u fadhinaa, wax u gowracaynaa, u soonnay, u xajaynaa. Intii tagtana Ilaahay ka aqbalay, inteenna kalena aynu niyadda ka jecel lahay, muslimnimada ay niyadda ka jecel lahay, in Ilaahay nagu sugo. Ilaahay ha karaameeye Suldaan Maxamuud Guuleed oo in badan tii shaksiga ahayd iyo tii mas-uuliyadda ahayd iyo tii deegaankeenaba ka hadlay in muslimnimadan aynu maryaheeda xidhannahay, aynu halkan ku fadhinay, Ilaahay ku cibaadaysanayno, in aynu camalkeedii iyo dhaqankeennii la nimaadno oo inagu gubaabiyey. Ilaahayna aayadihiisa inta ugu badan uu ku sheegay qofka muslimkaa kula hadlayo in waxaanu laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah heshiisku ballan qaaday inuu ka dhabeeyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala inagu sugo, innaguna aynu u hawlgallo oo af qurina kagama fille, afkeenna iyo adinkeenna iyo dhaqankeennaba inaynu hagaajinno. Oo maalinba maalin way tegaysaa, wixii tegey daad ha qaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idhi: ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Iyo waxaad ku tirahdaa qof kastoo addoonkayga ah waxaad gudbay, laa taqnaduu min raxmatillaahi, ha ka quusanina Ilaahay naxariistiisa iyo toobaddiisa. Ilahay wax kasta wuu aqbalaa. Inaynu afkeenna dhowrno, inaynu adinkeenna dhowrno, inaynu carabkeenna dhowrno, fikraddeenna inaynu dhowrno. Iminka waa halka suldaanku ka digaye, fikrad ku dhiiglaa jira, gacan ku dhiiglu baynu maqli jirnay, fikrad ku dhiiglaa jira, af ku dhiiglaa jira, qalin ku dhiiglaa jira. Ilaahay subxaana wa tacaala haddii aan wax qaladnay naga cafiyo, umaanaa kasin. Haddaan ummadda wax ka gallay, ummadda waxaan weydiisanaya ina cafiyaan. Haddii inuunu qof uu jiro aan wax ka gallay, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa mas-uuliyadaan gacanta ku hayno inuu nala gargaaro. Niyaddayada iyo qalbigayga waxa ku jiraan wax hagaajino ee kuma jirta marnaba aanna wax xumayno. Ilaahay subxaana wa tacaala ciddii niyaddeeda ku jirta wax xun Ilaahay ha ka saaro, xaqa Ilaahay nagu soo sugo. Ilaahay kuwa xaqa wada, wanaagga wada, kuwa xumaanta wada ha ku buriyo. Idinkana waxaan idinku ducaynayaa in Ilaahay salaadeenna iyo ducadeenna iyo niyaddeenna baynu aqbalo. Maalinta Ciidul Adxada waxaa la qalaa xoolo badan, waxaa ka soo baxa qashin badan oo uusku u badan yahay. Waxaynu ognahay inaynaan kawaanka wada isticmaalin. Waxaynu ognahay qof waliba inuu guriga wax ku qalo. Waxaynu ognahay inaynu qof u geyno. Waxaan idinku dardaarayaa qoys walba marka aad neefka cibaadada ha qalataan inaanu qashinka ka soo baxa aanu cibaadadaadii mid ku noqonno, aanad jaarka iyo dadka iyo degmada iyo caafimaad darrada ku dhibin ee aad asturto. Gaadiidka maalinba shitaalka waxaan ugu shubnaa inuu qashinka kaa qaado, laakiin muwaadin adigaa qashinkii bannaanka dhigaya, adigaa uskii guriga hor dhigaya, habeenkii intaad carruur soo dhibtay kaaryoon kula soo gudaan, adigaa barta ugu sokaysay aad isleedahay meel baa bannaan oo cidi ku arki maysa ku qubaya. Qofkaa yaree miskiinkaan maskaxda lahayn waalidka ka dambeeya u soo dhiibaayey wuxuu dhib ku yahay camalka wanaagsan oo afka iyo gacanta ka samaynayo. Walaalayaal, inaynu intaa ku dadaalno. Maalintaa qoys walba neefuu qalaa, qashinkiisa inaynu asturno oo meesha laga qaadayo ee bannaan ama aad adigu ishawsho, ilaa adigaa dhibaato, adigaa qashin cusub keene, In aad qaadid oo geysid meesha dee qashinka la geeyo. Haddii kale waxaaganoo asturan oo macno leh in aad meesha laga qaadayo wanaagsan aad geyso. Ila waynu ognahay inaad diidanta inaad kawaankii geynini. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeenna ha dhaafo, kii waalidiintana ha dhaafo, afkeenna iyo gacanteenna ha mideeyo, dembigeennii hore iyo kii dambeba ha dhaafo. Maalinta aynu soonno ee sanad tegay iyo sanad soo socda lagu dhaafayo Ilaahay hana siiyo. Inteenna qalbiga wanaagsan, inteenna aan qalbiga wanaagsanayna ku buriyo, inteenna aan hanuunsanay Ilaahay ha soo hanuuniyo.
Waxaan idinku hambalyeynayaa, idinku tahnideynayaa munaasabadda Ciidul Adxaa awgeed. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ciid mubaarak. Ilaahay waxaan ka baryayaa ciidda ciiddeeda inuu idinku gaarsiiyo caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash. Waxaan Ilaahay u mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad Allah ina soo waafajiyey munaasabaddan. Sidaynu ognahay walaalayaal, munaasabadda ka horraysay walaalaheen oo sidan oo kale inoola tukanayaan maanta inoola tukanayn oo qabuuraha ku jira. Sidaa darteed mar kasta aad soo gaadho munaasabadaha oo kale iyo munaasabadaha waaweyn, nimcooyinka Ilaahay bixiya ayay ka mid tahay inaan mar walba Ilaahay ugu shukrino. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo, ciid mubaarak. Waxaan sheegayaa kelmad yar oo runtii baryahan ina ku soo badatay oo dhammaanteen bulshadeennu ay isweydiinayso, waalidiintana runtii khusaysa. Waxaan u sheegayaa waalidiinta, baryahan waxay nagu soo badatay dhallinyaro magaalada bannaankeeda runtii u baxaysa, gawaadhi kaxaysanaysa, habeenkii runtii iskula baadaysa. Haddii aad soo xidho ama la soo qabtana, waalidiintii ay ku imanayaan leeyahay masaajid buu ku jiray ama muu joogay, wuxuu joogay meel khayr lagu qabanaya ayuu joogay. Waxaan u sheegaynaa maanta waalidiinta, ciddii lagu soo qabto dhallinyarada isla joogta ah ee habeenkii bannaanka u baxaysa ee bannaanada ka eeteen ee lagu soo qabto, waa la xidhayaa waana la gudbinayaa. Waalidna wuu iman karaana ma jiro. Haddii kale waalidow qabso ilmahaaga oo ka warhay. Sidoo kale waxaa iyaduna ku soo badanaysa wixii la odhan jiray xabagta, oo runtii dhallinyaro fara badan oo dhallinyaradii iskuulka dhigan jirtay iyo kuwii madaarista dhigan jirtay intaba runtii naxdin ku dilayso ay xabagta cabbayaan. Iyagana sidoo kale waalidiinta waxaan u soo jeedinayaa inay carruurta u fajignaadaan oo carruurtooda ay ilaashadaan, meesha ay jiraan iyo meesha ay ku maqan yihiin intaba inay haddii Ilaahay idmo ay ka warhayaan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Intii suldaanka iyo maayarka iyo guddoomiyaha qandaraasyada yidhaahdeen ayaynu ku dhan tahay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waa ciidkii la dedejin jiray salaada, maadaama oo udxiyadii sugayso. Dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Dadweynaha reer Burco, dadweynaha gobolka Togdheer guud ahaan, waxaan halkan idiin soo marinayaa tahniyadda ciidda Ciidul Adxa. Waan idin leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala sanadkaas sanadkiisa iyo ciiddaa ciiddoodaba haynagu gaadhsiiyo caafimaad qab, baraare iyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan dardaaranka iyo waxsheegaba la qabaa maamulka gobolka iyo degmada. Hadalkii suldaanka, Suldaan Maxamuud Guuleed, isagana waanooyin iyo ducooyin iyo sidoo kale hoga tusaaleyn fara badan oo duniyadeenna iyo aakhiradeenaba u wanaagsan, dad ahaan iyo shacab ahaanna inoo wanaagsan baa ku jiray. Ilaahay waxaan ka baryanaa kuwii weeleeya ee waanada qaata inuu naga yeelo. Sanadkani sanad barwaaqaa buu ahaa, sanad Ilaahay uu roobkii inoo shubay, abaartii ba'nayd ee inagu soo noqnoqotayna inaga jebiyey buu ahaa. Sanadkan waxaa waxyaabaha laynaga sugaya waxaa ka mid ahaa inaynu ku shukri noqno. Ilaahay waxaan ka baryanaa kuwii ku shukri naqa ee nimcadaa Ilaahay siiyey ilaaliya ee aan dhiig ku daadin inuu Ilaahay naga yeelo. Wayd la socoteen in wiigagii u dambeysay xukuumadda iyo maamulka gobolka iyo degmada, salaadiinta iyo madax dhaqmeedyo fara badan ay halkan ka wadeen nabadayn labada beelood ee walaalaha ah ee xugufta yari ku dhex martay deegaano kamida gobolka. Si wanaagsan bay ku dhammaatay, si gobonnimo labay ku dhammaatay. Ilaahay waxaan ka baryanaa inta hadhay inuu si wanaagsan u dhammeeyo oo ay sidaa uu suldaanku sheegay samir iyo iimaan wax kastaba oo halkaa ka dhacay laga qaato. Sida ay sheegeen ergooyinkii iyo salaadiintii labada beeloodna halkaa Ilaahay hawshii nagaga dhammeeyo. Waxaynu nimcooyinka Ilaahayna siiyey Waa inaynu ku shukrinaa, waa inaynu ku mahadnaqnaa nabada. Waad garanaysaan maanta arrinka Laascaanood ka taagan oo ka mid ahayd magaalooyinka ugu fiditaanka badan leh qaranka Jamhuuriyadda Somalilan iyo magaalooyinka guud ahaan, in maanta aan salaaddii ciidda laga oogeynin rabshado iyo mushkilado dalka lagu soo iyo cadow ku soo duulay ay keeneen awgeed. Ilaahay waxaan ka baryaynaa arrintaa inuu naga soo afjaro. Xukuumaddu meel adag bay iska taagtay. Hadalkii madaxweynaha ee maalintii u dambeysay 26-ka Juunna nabad buu ku dhawaaqay, nabad hore wuu ku dhawaaqay. Waxaa nabadii iyo gogashii horena waa taallaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwii nabadda iyo gogasha iskugu yimaada inuu shacabkaana ka yeelo, innagana kuwii fuliyo go'aamada ka soo baxay naga yeelo. Waxaan guud ahaan shacabka reer Burco aan u sidaa tahniyad aan uga sidaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo idiin rajaynaya in sanadkaas sanadkiisa aad baraadho iyo bashbash iyo barwaaqo ku gaadhaan.
Mina wa minkum. Ilaahay haynaga aqbalo, idinka iyo annagaba Ilaahay naga aqbalo camalkii saalixa ahaa. Ilaahay haynagu gaadhsiiyo ciidaha tan iyo ciidaha ka sii dambeeyaba innaga oo toosan oo khayr iyo barwaaqo iyo nabadgelyo iyo nimco ku sugan iyo diinteennu aynu ku toosannahay. Intaa kadib, maanta waxaa Ilaahay loogu dhowaado waxaa ugu mudan in dhiig la daadiyo oo Ilaahay dartii loo qalo. Waxaan filayaa culimmada ayaa aad uga warramay oo khudbadda laga warrami doonaa. Kelmado yaryar oo koob kooban baan odhanayaa. Kelmadda hore, walaalayaal, dad muslima ayaynu nahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu islaamnimada ku ciseeyey. Waxaynu u baahan nahay inaynu diinteenna ku dhegno oo ubadkeenna ku tarbiyadayno oo aynu ku dadaallo. Waxaynu kaloo u baahan nahay wax kasta oo diinta ama lagu soo daray ama dunuubta caadiga aynu garanayna ka hor jeeda islaamnimada inaynu la dagaalanno. Waxyaabahaan aad iyo aad u guubaabinayo waxaa ka mid ah inaynu la dagaalanno dhaqan xumada aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa dadka looga fogaynayo ee dhallinyarada lagu ambinayo, waddada toosanna lagaga leexinayo iyo dhaqanka wanaagsan in lala dagaalamo. Waxaan soo jeedinayaa inaynu la dagaalanno balwadda qaadka iyo khamriga iyo wixii ka sii dambeeya ay ka mid yihiin oo iyaguna bulshadeenna oo dhan halista ugu weyn inagu haya. Waxaan ku baraarujinayaa dadka walaalaha ehelkaa in wax kasta oo nabadgelyada waxyeelaya, dadku waa dad walaalaa, waa dad muslima, waa dad ehela. Iminkana waa arkaysaa waxaa dhibaato soconaysa. Waxaa loo baahan yahay marka wax dhacaan dadka caqliga le, Ilaahay oo caqliga ku manaystay, inay halkaa ku qabtaan wixii dhiba ee gaar ahaan dadka muslimiinta dhexdeeda ku yimaada, hadday qabaa'ilka tahay, hadday tuulooyinka tahay. Qaybaha ugu halisaysa oo iminka la iskaga hor yimaado waxaa ka mid ah dhulka la xidhayo ama meelo dhismayaal cusub la samaynayo ama magaalooyin cusub la hindisayo. Waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan nabadgelyadeenna iyo walaalnimadeennu inaynu jirto. Wax laysla ogol yahay wax walba inaynu markaa ku wadno oo sistamka iyo dee maamulka iyo qaabka iyo dhismaheenna waafaqsan oo aan innaga halis inagu ahayn iyo nabadgelyadeenna. Taas waa iga xusuusin weliba aad iyo aad u weyn weeye. Waxaan leeyahay dadka oo aan aad ugu waaninayaa, war dadkaa shaqooyinka u diranaysaan ee mas-uuliyadaha u diranaysaan, iyaga qudhooda ka fakera oo iska hubsada aakhira zamanka. Waxaa ka mida marka Ilaahay ummadaha rogayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u dhiibaa dadkooda inkaarqabayaashii aan talaqabeenka ahayn. Bal ummadaha Ilaahay, wajacalnaa fii kulli qaryatin akaabira mujrimiiha liyamkuruu fiiha, buu Ilaahay subxaana wa tacala. Waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqawlu fadamarnaaha tadmiira. Ilaahay wuxuu yidhi, kuwooda loo nimceeyey kibraya tijaarta iyo madaxda ah baanu u dhiibnaa magaalada aanu doonayno ama ummadda aanu doonayno inaanu halaagno. Dabeetana fisqi bay sameeyaan. Fisqiga ay sameeyaan iyo cadaalad darrada iyo xaqdarraday sameeyaan Waxay keentaa inuu Ilaahay ummadda halaago. Fafasaquu fiiha, fa baa la geliyey inaanay waxba isu jirin. Halaagga iyo fisqiga baa Ilaahay kuu sheegaya. Fisqi bay sameeyaan, dabeetana fadamarnaaha baa ku xigta. Wax aan xilli aan fogayn ayaanu halaagnaa, tadmiir iyo halaag ku samaynaa. Waxaa ka mid ah calaamadaha saacadda qiyaamada, waxaa ka mid ah dad aan mas-uuliyadda qaadi karayn in wax loo dhiibto. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ninbaa wuxuu ku yidhi: "Waa goorma saacadda qiyaamadu?" Wuxuu ku yidhi: "Idaa wusida alamru ilaa kayri ahlihi," buu yidhi. Marka arrinta loo dhiibo qof aan ehelkeedii ahayn oo aan sharciga Islaamku mas-uuliyadda laba shay buu u dhigay. Waxaa la yidhaahaa alkafaa'a walamaana, inuu qofku hawsha qaban karayo jir ahaan iyo caqli ahaan, iyo inuu qofku aamin yahay oo si daacada shaqada uga shaqaynayo. Labadaasaa loo shardiyaa. Marka taasna waa tala guud, waa ka naasnaasinayaa qofka taladiisa ama gacantiisa u geliya intuu qofkiisa aan mas-uulkaa ka leexiyo, qof khayru mas-uula ninkii u dhiibtaa waa ka qoomamaynaya, waana Ilaahay subxaana wa tacaalaana xaggaana waa kaga horaysaa, ayaan daradiisu kuma ekaanayso adduunyada dhibku u geysto. Taasna waa iga xusuusin kale weeye.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan aan kaga hadlaynay munaasabadda Ciidul Adxa. Waxaana barnaamijkaadi la socodsiinaya anigoo ah Khaliil Barra Awraan.